Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashasan ku hadlayno awal aqrab biniaadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, wixii lasoo maray qofaan garanayn, waxa joogana aan fahmi karin, meesha loo socdo ma u dorosi karo. Waxa uu yahay qofaan garanayn, waxa uu dhaxlo qofaan garanayn, waxa uu doonayo ma garan karo, waxa uu haysto qofka aan garanayn meesha ay ka yimaadeen ma siyaadsan karo. Waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo saraakiishii Habargidir ee waaweynka ahayd, Liibaan Madaxweyne, Cabdi Salaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Warsame Gaab, ninka la leeyahay Xasan Jaamici, ninka la leeyahay Indha Cadde, ninka la leeyahay haddii Ilaahay ku saraakiishii Sacad oo macnaha lahayd, odayaalkii waaweynaa, saraakiishii Saruur oo maalin iyo raggii qiimaha lahaa, dhammaantood waxbay garanayaan, waa la tuuray. Cagabaruurtii ayaa la isticmaalaya. Cabdi Cali Raage Shabeellada Hoosaa laga qaaday. Liibaan Garre Shabeellada Hoosaa laga qaaday. Gobollada dhexe waxaa laga keenay ina Dhaga Weyne. Wiilashanadii waxay ku baaba'ayaan meeshaan, qoryahoodiina Abgaalaa qaatay. Saddexdan cagabaruur Xamar noogu soo hartay. Qaraabaa nahay, kama hari karo, dabada isaga dheganahay. Ceelasha biyaha caawa loo diray. Bal u fiirso, bal u fiirso. Xamarna yaa iskale? Unukaa iskale. Haddaa Abgaal dhahay Xaadoole maa magaalada geesaheeda markii la tago, magaalada geesaheeda markii la tago, soo arka magaalada geesaheeda. Xamardii unukaa degan. Okay, Xamardii adigaa degan. Ceelasha biyaha ilaa yaa u dheegle Habargiraa loo diraa. Halkan haddii Ilaahay ku roo yahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Habargiraa loo diraa. Xamarna adaa iskale. Qalbi xume, hedayda inaad gashaaba, haddayda inaad gashaaba miyay kula hawl yaraatay? Xasanow, heddeenna inaad gashaa kula hawl yaraatay. Wallaahi Habargidir way noolaanaysaa. Habargedir maxawaaye qabiil lafweyna Ilaahay badiyey, qabiil meeshii loo tuuraba u kacaya. Na barakicisay magaaladiina annakaa degnay. Waxaanse ciil ka qabaa oday Cali Gaafoo lagu qalloocan oo miskiin oo ciil qabahoon magaalo xoraysan karin in $3 bilyan uu Habargidir uu ka qaato. Ha, 3da bilyan oo dollar ee Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud uu Habargidir ka qaatay, dekada Hobyo iyo dekada Hobyo iyo Galmudug aan ku difaaci karnay, waana la baartay. Gob la baartay baan nahay. Gob haddii Ilaahay ku roon yahay guni riftaan nahay. Gob nimankii calafkooda qaadan lahaa isu dhiibtaan nahay. Waxaan rabaa inaan dadka Habargidir u sheego, walaalayaal, Xamar iyo Xamardayaba Habargidiraa iskale. Caawi saddexdaas cagabaroor walaalahay ah waxaa loo diray ceelasha biyaha. Ha, kuwii kalena waxaa loo diray meeshii kale. Shalay markii lagu dagaalay meeshii la dhihi jiray Awdheegle, 30 wiil oo niman nin Habargidir wataa kusoo hartay. Wixii kale ma istaagin. Ninkii Wacaysle cadowga kaba gacmaha ku qaato waa cararay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, 50 sano kadib, 1977, waxaa taariikh nooga dhintay Genaraal Maxamed Nuur Galaal. Wuxuu noo sheegay dagaalkii markuu kululaado sidan oo kala noqday oo Soomaalidu jabtay, in nin walba oo sargaal ahaa oo heli karay xildhibaan iyo dowladda cid bixisa iyo gabar badbaadisa dagaalkii laga soo celiyey. Xoogaa Habargedira, Xasan ninkii la dhihi jiray, odagii Habareji, Xaashi Cali Rooble, Caare, haddii Ilaahay ku dooyaale, intiinaasaa nolol ku shuba looma ooyaan. Meeqaa laga joogaa? 49 sana laga joogaa. 49 sano kadib qabiilka ilaa haddeertaan dabka lagu shubayo, laakiin dhaqaalaha iyo nolosha laga ilaalinayo, magaca laga ilaalinayo, hal qof oo u hadlaya aan la arkin, la isku budeeyey Rooble iyo waxaa la isku budeeyey ninkii la dhihi jiray Liibaan. Liibaan igaarkayga hore u soco, Galmuduga madaxweyne ka noqone. Rooblena muxuu rabaa? Madaxweyne Soomaaliyeed. Maxay isku yihiin? Laba nimo ilma adeera. Sida loo kala geeyaan kuu sheega. Haddayda inaad jartaaba Xasanow, haddayda inaad jartaanba miyay kula hawl yara? Galmudug inuu baabiyo isku dayey.
Rag iyo rabbi iyo dad iyo duunyaba Ilaahay baan u barinay. Galmudug is the first, Galmudug is the priority. Waa la ilaalinaa Galmudug, waa ilaashanaynaa, waan ilaashanaynaa, doorashana waa ka qabsanaynaa, waa ilaashanaynaa, meesheedana laguma haynayo, waa ilaalinaynaa. Nin jeclo u qaba oo jecel oo kiin ah ama king maker ah oo ehel u ah oo u samraayana way u baahan tahay. Waxaan leeyahay walaalkay Mahad Salaadow, walaalow tolkaa u noqo, magacaa jiriye. Qoorqoor waxaan leeyahay fursadaa haysataa walaalkay oo ka faa'iidayso fursaddaas. Waxaa haysan jiray Jenaraal Caydiid, waxaa haysan jiray Caydiid iyo Ismacaato, waxaa haysan jiray laba nin, Cali Mahdi iyo Caydiid. Maanta fursada haysataa, ilmahaagana waa anface, adigana waa ku anface. Kiin noqo oo king maker noqo oo Habargidirta xabsiyada ku jirta ee la doonayay inta la soo bixiyo, ayakoo qaarkood dhaawaca yihiin, in furmaha dagaalka la geeyo. Qoor Qoor ninkii sheega lahaa waa adige. Ilmahaaga keliya ha ka fikirni, walaalow macaanu ka fikir. Allow makula teliy. Qofka ma ogsoontahay gobta marka la tilmaamo wuu gartaa, gobta marka la tilmaamo way garataa, qofka ku tilmaama waa garataa. War aniga Habargidir ma kala jeceli, wallaahi in kaniif saaxiibkii wax garan ma ogoli. Kaas miskiinka oo daamanka buurano, haddii Ilaahay ku roon yahay Saleebaan oo garan waayo kursiga uu ku fadhiyo kursi Habargidir inuu yahay, ee miskiin iyo maatiba boobay, ma raba in la dilo, ma ogoli. Midkaas ina Axmed Diiriya oo u haysta aabeys inuu naga dhaxlay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay talada Abgaal uun ku shaqeeya, oo miisaankii iyo maqaamkii Habargidir u dhumiyey, caawa haddii la dilo waa ka xumahay. Ilah aan wax la yeelin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidir in ceelasha loo diro, xaggaana loo diro, Xamar geeseeda ma lasoo fiiriyo, geesaha ma lasoo dayo. Unukaa magaalada degan, waa ninka geesahan jirnaa, xaggaan ka shaqaynaa, ninka socohe mahaan soo arag. Haye, anigaa iska leh, maxaad aniga meel kasta igu dire? Walaalayaal, Habargidir holac qarisa maahan. Habargidir waa in dahabkuna na qariyaa, dhaqaaluhuna na qariyaa, talana waa u baahannahay. Mid ogaada walaalayaal, milyan, 1 milyan oo qoys oo 1 milyan oo guri oo Habargidir leedahay, ama ugu yaraan 500,000 ama 600,000 oo guri, bishii waxaa laga qaadaa 20 milyan, 30 milyan oo dollar. Dad ka fikiray rabaan maanta intaan qawaarijo u imaan, dad ka fikira oo lacagtaasna ka qaata, ciidanna u sameeyo. Habargidir waa difaaca kartahay. Allow ma idinla taliyey walaalayaal, intaan wixiina la isugu keen karin. Habargidir waa wan digsigiisii watee. Nimankan masaakiinta waxaan la hadlayaa Kaniif, waxaan la hadlayaa midkan daamanka buuran, waxaan la hadlayaa midkan kale. Waxaan leeyahay war niman idin lamidahoo khawaarij ah waxay doonayaan in dadkiina magaalada ay cashuuraan. Ha dhimanina, ilmihina ha ka dhimanina. Dhaqaalo badana haysataan, guryo badanaa garateen. Kuwa idinku horreeyay waa dhinteen, kuwa idinka macno badan waa dhinteen, adinkuna waa dhimanaysaan. Maantaad joogtaan, hamigiinu waa inuu ahaadaa hami ka sarreeya inaad u shaqaystaan oday Abgaala. U fiirsanaysaan, ma jirto qabiil qabiil u shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istaajiyey markabkii 3D-ga ahaa ee degmada Hobyo shidaal ka baaraya, waa joojiyey. 6 bilood ayuu Cadale iyo wuxuu ku celcelinayaa inta u dhexaysa Mareeg. Ninkaa u shaqaynaysa horta waa ninkaas. Ninkaa u shaqaynaysaan waa ninka idiin quuri waayey 3D wakti mustaqbalka soo socda, awooddii dowladnimo ninka saa idinkugu dulminaya waay. Maanta ma baahnidin, baahina waa uga baxi kartaan tolkiin. Waxa la isku haysta waa dhaqaalaha dadkiina, waxa dagaalamayna waa dadkiina. Kuwaad maanta daba socotid, ninka laleeyahay Macalin Mahdiyow, waa kuwaad Xamar ka barakaysay. Balagow walaalow, aniga xasid maahi, dhimashadiina ma rabo, laakiin waxaan idin leeyahay dadkii idin lamidka ahaa mukoofiyey ku jiraan, safaaradana waa joogaan, dhaqaale isku dhuuqana waa cunayaan, siday ku wanjan lahayna waa ka fikirayaan, adduunkan xiriiray la samaysanayaan. Maxaad qabateen? Xaggee u dallacdeen? Maxaa looga fikiri waayey? Maxaa loo waayey oday Habar Gidir oo dhaha war heedhe, annaka maxaa holac qarisa naga dhigay? Waaba la gartay xilligii dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre xilligiisii waaba la gartay. Galaal xildhibaan difaaca ma lahayn, Cara xildhibaan difaaca ma lahayn, Dooyaale xildhibaan difaaca ma lahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay Xaasha Calroble xildhibaan difaaca ma lahayn.
Saraakiisha noocaas Habargidirtaa waa la gartay. Caaway yaa naga awood badan oo na haysta? Annakaa dhaqaalihii haysana, ciidankii equality iyo deegaankii annakaa degan. Ceelasha biyaha waa deegaankiinnii. Waxaan rabnaa in ceelasha biyaha saakay aan aadno. Caqli xumadeennaa sabab u ah, waxaa sabab u ah in dadkanagu qaarkood ay khawaarijtu soo dhex gasho. Sabab waxaa u ah wiilka arkaayo hooyadiis iyo aabbihiisoo ooyaya, khawaarijtu raacaya. Adinkana sabab u ahaa, waana garan weyseen. Walaalow, haddaad dadka aad matalaysa aadan garanayn, xaq uma lihid inaad hortaagnaatid. Waxaad caawa matalaysaan dad qiimo iyo qaaye iyo miisaan iyo magacba lahaa ayaad sabab u noqoteen xilliga aad joogtaan saddexdii naas iyo kuwa lamidkaa in $3 bilyan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shubto. Xeryihii dowladay degan yihiin, waa qaxow hayaan intay oo dumar iyo ragba ooyaan. Waxaad xirteen wiilal dhaawaca oo cayra oo caawa xabsiga ku jira oo kateetar ku jiro, xabsigay ku jiraan. Waxay dhaheen waa dhaawacanahay, kateetarka laygama bedelo, daawo ma helo, mobeelkana waa layga qaadaya haddaan hadlo. Bal fiirso, qaarkood ayaa xabsiyada hadda waxaa laga qorayaa wiilashii Habargidirta oo quality-ga ragga xabsiga ku jira inta la qaado la yidhahdo waa laidin cafinaahe, ka dagaalama dhul Abgaal. Imisaan dadka nagu addoon noqdeen? Yaa u maqan? Qoorqoor ma og yahay? Mahad Salaadka ciyaalka tigtogleyda isla masawiraya damiirkaas ma leeyahay? Kuwa ilmaha u soo qaadayo cusub, kuwa Habargidirta cusub ee la geenaya meelahan iyo dhulkan Abgaal ku dhimanayo, middaa ma ogtihiin? Ma waan ma dhihi weyseen waay markabka 3D-ga dhaan maqan maxaad iigu diideysaa? Dhaan maqan maxaad iigu diideysaa? Mustaqbalka Soomaaliya markab 3D-ya oo imaan doona oo Hobyo iyo dhulka Habargidirta baari doona maxaa iigu diideysaa? Dhaan maqan ninkii biyo ka warsaday baryo wax dhigay, kii u diidana deeqdarro. Xasan deeqdarro meel dhigtay, xasidnimow meel dhigtay, xiqdiyow meel dhigtay, qalbixumow meel dhigtay, waana u dhammaatay. Haddaa idin sheega, wallaahi aniga Xasan miisaan badan agteeda kama laha. Hadda iska mayd garaaca maahani, wax miisaana oo culaysa ugu hayo male. Waa dhexdaas culays ugu hayo, laakiin hadda culays uguma hayo. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, warka aan sheegaya Cabdi Qaybdi waa fahmi karaa, qofka fahmi kara waay, qofka fahmi kara waay Cabdi Qaybdi iyo rag badan oo macno leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in adeerkay horta Jenaraal Xasan Qalaad aawey? Xasan Qalaadow, fursadaada iyo waqtigaagiyaa la joogaa, waa bannaan tahay. Dadku haddii Ilaahay ku leeyahay guna u talisay, waa taqaanaa, magac iyo taariikhba waa u soo joogtay, dadkanoo dagaala waa la socotay, ayakoo qiimo leh madax waa u noqotay. Waktigaagayaa la joogaa Qalaadow, afkana ka hadal, bannaankana soo istaag, dadkanaga waxay istahlaan u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa ka miisaan badan, adigaa ka ragsan, adigaa ka taariikh fiican, adigaa ka macno badan. Maba ahayn basaaka haddii Ilaahay ku run yahay in la yidhaahdo ayaaliya absiyaa murmaayo, habarijiya xagga u boodo, yabar dhowro kacaa nin kala wato, aadan laba af lacag, maba ahaynba. Waktigaagii waay. Ha, ninka cayrka ahaa ee joogay haddii Ilaahay ku run yahay Gaalkacyo gabayga sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma saarteen, kartatooye waa ridi lahaa kicise baaruud maalinkii waa qaatay, waa dhibsaday, waa u banaanaatay. Ha, waa u banaanaatay, waa idin bannaan tahay, waa idin bannaan tahay, ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dadka Habargidirna aan idhaahdo wax yar fikira. Ceelasha biyaha in kuwaan loo diro, Cadale iyo meesha kalena loo diro Habargidir kale, Xaadolona uu sheegto, macaawinadan ayaka ay cunaan. In adro maxay nagu qabatay? Dadka naga xabsiga laysaga guro, layska dhibaateeyo, kuwa la dilay aan loo aarin, kuwii Habargidir ee nabad sugidda ahaa cayr ee ree Ayaanle ku dhintay Ceel Cali Axmedna qoryahoodii Jowhar la wato, niman Abgaalo ay wataan. Fiiri, shanta nin oo Xawaadloo la dilay saamaynay yeesheen. Maxaa gabdhihii Habargidir ku dhacay? Maxaa gabdhihii cayr ku dhacay? Maxaa uga hadli la'dihiin wiilashiinii? Yaa u baroor diiqay? Maxaa u dhiibay qoryihii ay wateen? Ma Shabaabaa siiyey? Nimankaas ayaka oo aan sheegayo oo qoryahooda la qaatay, ayakoo dhaawac sitoo laga cararay oo lugaynaha noogu war dambaysay, yaa laayo mayd garaacay? Ma diyuuradaa dishay? Ma kuwaa yiri waa idin qaadayno Abgaalo hallaayey? Qoryahoodii aan ku arkaynaa, mana ka hadlayno.
Shanay ahaayeen kuwaana, kuwa lixay ahaayeen, kuwaana waa ka badnaayeen, lix, toddoba, sideeday ahaayeen. Maxaa kalifay dadkanagu inay qiimahaas yeeshaan? Ma waysan oday lahayn? Maxaan u nool nahay? Maxaan ka hadlaynaa? War walaalayaalow, xisaabtiina waa naga qaldantay, hogaankii waa naga qaldamay. Xasanaa isku kaana budeeyey, digsiyu nagu shubay, dhardhaar weynuu na saaray, waana karkariyey. Qoorqoor lugtiisii waaye, Mahad dhegtiisii waaye, Rooble waaye, Liibaana wareegaya, Odowaa ma aragtaan, waana kala oqow asa holac iskama kala dhaqan. Fiiri, laba nin oo Sacad markay ka soo tagaan ree Hilowlaa, midna wuxuu aaminsan yahay Galmuduga madaxweyne ka noqonaa, midna wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya madaxweyne ka noqonaa, islamana hadlayaan. War qabiilkaas miyaan la budayn? Ilaha idinku dhaarshay, Ilaha idinku dhaarshay, miyaan la budayn? Laba nin oo ree Ayaanlaa ayaa la isku budeeyey, waa Koofi iyo ninkii la dhihi jiray Mahad. Tuug waaye qabta, waxba u dhacee qabta, intaas ku digo. Mahadaa xilkii laga qaaday, Koofi waa ku cafinaa la yidhi. Yaa cafinaya? Abgaalaa cafinaya. Yaa dhibaataynaya? Tii Mahadaa dhibaataynaya. Waa garan la'aya Mahad, weli maba ogaba wuxuu heleeyey, waxba igama maqnuu leeyahay, xaalkiisa waa barambar. War Mahadow, miisaanku meesha uu kaa jiro haddaa ogaan lahayd saa ma dhahdeen. Qabiil lafweyn oon laga adkaan oo birlaba oo alalaas ku gala dagaalka oo bareera waa kaasaa. Sambolol sicidiisu ku faana Mahadow. Cali madaxweyne haddaan ku faano waxay dhibaydaa. Cali madaxweyne aniga i doortay, Cali madaxweyne maxaa loo diidaa? Aniga daanyeeramaan sheegay. Horta Cali madaxweyne markii maqla maxaa loo xanaaqaa? Ar Cali waasaan wuu ku haya, wuu ku faanaa. Oo adigu ma ayaala ku faanti, ma cayr ku faanti? Ha, maxaa meesha ku gaarsiiyey? Mahadow walaalow, adigoo doonaya Soomaaliya inaad wax ka noqotid, ayaan le ha kala saarin, cayrna ha kala saarin, isku qaado goobo, dad wax la goob, dad wax la raadi, macno samee, tanazul. Adigu laftigaaga fiiri, geed meesha ka baxay maahid. Adeeraa shalay joogay Maxamuud Salaad, adigana Mahad Maxamed ma reer Salaada cidda iska leh. Bilaahi calaykum, ragga waxbaa loo reebaa, taladaa wax laga siiyaa. Nin waxaan maqlay reer Qurbac ahaa oo macno badnaa oo Sheekh Doon Cismaan Kayle la yidhaahdo oo nin karmeed ahaa ayay reer Qurbac ka tashadeen inay ka qaadaan haddii Ilaahay ku nabadoonka. Waa kaa tashanayna ay dheheen, nabadoonkaan kaa qaadaynaa. Geed halkaasay tageen, go-iisoo ka daba qaatay, waa ka daba tegey. Maxaa naga soo doontaa la yidhi. Ee wuxuu yidhi waxba kama soo doonine, aniga nabadoonnimada iga qaadeene, ma reer Qurbacnimada iga qaadeen? Maya, taladan wax kuleeyahay ninkaa dooranaysaana ra'yiga codkaygaan dhiibanaa. War waxay dheheen waxaan meel laga mari kara balaayo madow waaye, waa kugu codaynana qaaday dheheen. Mar labaad raganimadaasaa la rabaa. Mahadow, raganimadaas qaado, dadka u yeera, waxaa dhahdaa maxaan idinla goobaa, maxaa mudan tihiin, raalli geli, wixii kaa qaldamay sheeg. Rag waa kuwii hadlee. Ha, dadku waxay waa u jeedaan, gabdha laysla qaba maahin, isku qabiilaan nahay, waa la garamaa. Dhaq iska daa dhaqanka dabakeenka, raganimo u hadal. Dadkaanu furcadii u hadlaan, nin nin addoonsada male, waa wada laandheere, nin walba qorigiisoo wataa, aabbihii sanka lagama taaban, caadi iska dhig. Dowladnimadiian baadiyaha waa fahminay, dowladnimadaana fahmin. Taas ma hadaan leeyahay. Waxaan leeyahay ragga waaweyn oo Cabdi Qaybdiid ka mid yahay, oo Indha Cadde ka mid yahay, Cabdiraxmaanka buugga wareejinaya iyo rag kaloo wax garanaya, waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Habargedir oo xabsiyada ku jiran soo booqda. Magacin jiri aniga iwacayaan, xildhibaanna umihiya, soo booqda. War Qoorqoorow, inaadarow gacaliye, nimanka Habargeera bilaa macnada u xiran, qaar la leeyahay xataa ciidan laga kala cararay oo dagaal looga kala cararay oo xeradii laga kala cararay oo iska soo goostaa xabsi ku jira, addoon miyaa la leeyahay? Qof Abgaala lama xiraayo, kuwa nala ka togto qofna looma soo qabto. Nin walaalkiis oo kamid ahaa ciidanka 3000 oo la ruqseeyey, isaguna xabsi ku jira, walaalkiis kalena Qoryooley lagu dilay. Intaas ba annakayna qabataa, hal mid oo xuquuq lana aan la arkin. Xuquuqda aan leenahay ma Qoorqoora igu matala? Ma wiilkii haddii Ilaahay koranaya caddaayo diyaanada marsadoo lahaa qalinka waxaan u haystaa xasaanadayda? Ilahay xasaanadda ha kaa qaado, Ilyaasow, Ilahay xasaanadda ha kaa qaado, Ilahay xasaanadda ha kaa qaado, Ilahay xasaanadda ha kaa qaado. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaayoon maqlo aniga gabar cayra oo ree ayaan la ooyeysa, sanadkii ugu hor badnaayoon maqlo waay. Xasaanadaad goobaysaa, wallaahi buusan nasab ahayn nin gabar ciddiisa hay ooyeyso. Gabdhihii Habargeerna waa wada ooyeen, kuwaan hadda hor fadhiya waa ka wada ooyiyeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, hal mid ogaada. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhahaas ooyayay ilmahoodu dalkay ka talin doonaan. Horena waa idinkugu sheegay, dalka kuwa ka talin doona waa gabdhaha, gabdhihii Habargedir oo ooyayay ilmahooda. Maxaa yeelay dowladnimaa lagu dulmiyey. Ogow, 63dii afartii geelooda kuwii la dhacay say u soo gadgadoomayeen ay Xamar Siyaad Barre ka bixiyeen.
Markaasay ugu tageen Aadan Caddoo jooga meeshii la dhihi jiray Qoryooley beertiisi, asay ku dheheen: "Haye, geeli indha badan aawe? War raalli ahaada, war geeli indha badan aawe?" Nin tabar daran uma sii tabar daraado. Nina diif ku raagtiyo, nina diif ku raagtiyo, darxumada malaasimo laxulabada dayrood doolaha ma ruxato, mid bay doolaq noqota. Adigoo dib jiray shalay, marbaad maalma dabado daara fooqa dhisata, marna ruux ku digashada indha hoosa kugu dayay yay duruufu qabata. Dibkanaaca shaac baxay, dibkanaaca shaac baxay ee maalmo inta u helay, haddii Ilaahay kuray xil yar helay ee digdigeeyey, dadka waxba ma dheerey, waa kursiga, kursigana waa la wadanaya. Beeshaale, wallahi beeshaale, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa badanoo maanta xil haya oo macno ma lahayn markaan macnaha marka lahayn, laakiin anaan janan iyo sargaal iyo waxaas u socon. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno, walaalayaal, waxa qiimaha leh oo Ilaahay karaameeyey xilalka maahan, lacagta maahan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaakum fi lbari walbaxri warasaqnaakum min adayibaati wafadalnaakum kathiira miman khalaqnaa tafdiila. Yaa waayaa dhahaya? Jala jalaaluhu, Ilaah baa dhahaya. Ha, Ilaahay baa adduunkan wakiil nooga dhigay. Waxuu karaameeyey bini aadanka waaye. Waxa karaamaysan waa bini aadanka, waxa ixtiraamka u baahan waa bini aadanka. Hal gabaroo Abgaala ooyi mayso. Xilkii ayakaa qaatay, dhulkii ayakaa qaatay, magaalada unukaa iskale, wax walba unukaa iskale. Magaalada ka guur markay dhibtatana, Jamaal, ord ord, markay dhib timaada aad dhaqaalaha isii, canshuurta ha la bixiyo. Majeerta miyaa laga qaadaa? Dekadda lagula heshiiyey Hirshabeellaa laga rabay, dhulka Abgaal la rabay in la keeno shidaalka ayaka waaye, caasimadda cusub ayaka waaye, ayraboorka ayaka waaye, macaawanada ayaka waaye, safaaradaha ayaka waaye, wax walba waa ayaka, dhibkana aniga waaye. War waxaasoo nama qabato, billahi calaykum. Hal la xisaabtamo, hal la xisaabtamo. Habeenkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou adduunka faaruqay, waa la fariistay. Awsiga Khasraj haddaan nahay, annakaa ansaaraho qabanayna, haddaan muhaajiriin nahay, annakaa qabanayna. Sheekaa timid. Horta nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam, yaa dadka salaada tujiyaa la yidhi. Ha, waxaa tujiyey Abukar. Dee Abukar kii nabigaa soo jooga salaada tujiyey ku qabsan mayno. Ha, waa lagu xisaabtamaa. Saldanada waa noocaas, waa laga wada hadlaa, waa laga shuuraynaa. Maxaan yeelnaa? Maslaxad ummadeed waaye. Wa amruhum shuuraa baynahum waaye. Aan rakaati horta ridda raggu ma ogola, waa nagu hor cuneen. Walaalkay Qoorqoor, Galmudug bisa ka maqan, wax kaloo ka maqan lama arko. Xaalkiisa barambar Galmudug bis. War Galmudugtana waa kugu dul baktinaysaa magacaa jiriye. Dadka dowladda wax kala goob, fogee safaaradaha la goob. Adaa matala Xaliimo Yarey, Qorqorow. Khadiijo Cusub la guddoomiyaheeda Xaliimo Yarey ahayd. Xaliimo Yarey waa la tuuray, Khadiijo Cusublana safaaradaha la geeyey. Ha, tol ma qabto, maamulkeedu madax male, xildhibaan ma haysato. Waa kaasa Khadiijo Cusub le ayada labadoodaba qof iyo coda Farmaajiya la shaqaynayeen. Maxaa Xaliimo Yarey ku dhegan oo gaara ku dheganaa? Maxaa ku dhegan? Okay, aniga Farmaajaan ka soo horjeeday, Badbaado Qaranaan kamid ahaa, xuquuq ma lihi. Libaan madaxweyne Badbaado Qaran oo lama rabo. Dhaqaalihii waxaa qaadanaya haddii Ilaahay ku gafuurbuur iyo wax lamid a. Waxaas marka nama qabato, walaalayaal. Dowladnimadu waxbaa laysku darsaday, dhiig iyo dhaqaalaa laysku darsaday, dheefna waa la qaybsadaa. Dhiigga keen, dhaqaalahana keen, dheeftana aan qaato, dhimashadana qaado. Ilaahay idin ku dhaarshay, mana qabataa? War Qoor Qoor, mana qabataa? Mahadow, adiga saaki wax hadda talo aan ku warsanayo ma lehe. Gadaal u noqaan ku leeyahay, bis, gadaal u noqo. Waxaad isbadday Ilaahay kuma badin. Ogow Mahadow, dadkan waa ilmadow, wallaahi waa ilmadow, wallaahi waa ilmadow. Waa kula talinaa, caafimaadkaaga u naxaa. Ogow Mahadow, waa ilmadowbe, wallaahi laguma hor dhaqaaqa shan nin oo ciddaana waa ilmadow. Dadkan meeshaad ka fiirinaysa meelaan ahaynaa Ilaahay kaa dhibaataynaya. U soo noqo, lacag waa haysataa. Weligaa Mahadow, inta cimrigaaga ka hartay siyaasad inaad ku jirta ku qasbanta. Barkee taliya nabad sugid qaran aad noqotay. Cimrigaaga inta adoo xilka hayana waa kuu sheegay oo waxaan ku idhi cimrigaaga inta ka hartay waardiyaad u baahan tahay. Salmaan Rushdi sida loo waardiynaya lagu waardiynaa weligaa inta cimrigaaga ka hartay. Maxaa yeele shaqada aa qabatayaa sabab u ah. Kuwii dekanadaas galay oo nabad sugid ka shaqeeyey oo gobolka Banaadir ka shaqeeyey oo dembiga dowladnimada u galay oo eedoobay oo gaarigiisa 10 mar, 8 mar gaari kale lagu dhuftoo la qarxiyey, hortaada lagu dulminaya, waa difaaci weyse. Billahi calaykum. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan ku xisaabtanno. Wixii hore waa aragnay.
Muqdisho sida loo kala degan yahay waa ogtihiin. Cidna anigu marti uguma ihi. Waa magaalo Soomaaliyeed, caasimadii qaranka Soomaaliyeed waaye. Unukaale wax la yidhaha ma jiraan. Jaalasiyaad iyo haddii ilayku waddada 21 November iyo Maslax iyo Habar Khadiijo iyo haddii ilayku leeyahay Hebel Omar iyo Taleex iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ma Abgaali ahayeen? Been waaye, been, been. Shalay kuwii garaacayey ma Abgaali ahaayeen? Waxanaga iyo karaamadanaga iyo qiimahanagay inta qaateen ayay bahaayinka bahaayin ku dhalay na dhibaateeyeen oo dadkanagana baabi'iyeen, barakiciyeenna. Ma iloobi doono 20-kii kun oo dumar ee Habar Gidirta ahayd ee caarka naga ah ee babliga ku ooyey. Weligeen ma iloobi doono. Waan xasuusanaynaa, waan sheegaynaa, waan ku dhawaaqaynaa. Kuwii dayacay baan leenahay haddii Ilaahay ku roon yahay wayna dulmiyeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, bal gabadhaasaa u ooyeysa maxaan ku tilmaanaa? Maxaan ku tilmaanaa gabadhaasaa u ooyeysa? Fidi, gabadhaasaa u ooyeysa oo waddada dhex taalla, qabiilka ay ka dhalatay iyo wiilashoodiina dagaalka ay ku dhimanayaan. Okay, kaas gabadhaasu, gabadhaas Xasan Sheekhna gabadhiisu waa taas, waa taasa.
In badan oo kamid ah ilmahayga familiga reer Xasan Sheekh, in badan oo kamid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday.
Okay, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday. Aniga ilmahaygii iskoolaadkii waxay uga baxeen dakana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aan ku galay. Iskoolaadkoodii waa baaba'een, waxbarashadoodii waa baaba'day. Waa aniga Jamaala. Qaaraa jaamacada mar hore ka bixi lahaa, gurigoodii amarjiyii deganaa waayeen. Eed aan u galay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Koofi aan la shaqaynayn, kuwaa u agoontoobay ilmahoodii derbiyada ayaku. Waxaan tarbuunkaan maalin imid, islaan shaah iibinaysaan u imid. Wiil yaroo waxaan arkay meel cagaaga maraya oo lugeynaya. Markaasaan, war wiilka cagaaga maraya waa maxay? Markaasaa lagu yidhi Axmed Dhagajoona dhalay. Anigaa uga yeeray Raamaale isagoo dhaawaca, Xamaraan keenay, waa la qarxiyey. 20 ilmaha u ka tegey. Cid u naxday male, xuquuq male, calaf male. War walaalayaalow, Calimigaag eega. War walaalayaalow, kuwa xabsiga ku jira eega. War walaalayaalow, ibna hooyooyinka ooyi eega. War walaalayaalow, say noola dhaqmeen eega. Aan la xisaabtano. War aan xisaabtano, maceeba? Fiiri, baabuurka taangiga shidaal badan uu cunaa, waa guux weyn yahay, cadowgana waa cabsiiyaa, waxtarkiisuu leeyahay. Sidee aniga Habargidara laba degmo iyo hal wasiiroo Abgaal xukumaan, Calibalcad baa dagaalka aado, see la ii siiyey? Sidee Majeerteen oon waxba ku darsan wasiir iyo safaarado iyo taliyayaal iyo bangi iyo qalaab see la isugu daray? Sidee Abgaalon hal tuula xoraysan karin 200 xil u haystaan? Bilaahi calaykum, fiiri. Warniga waxaan la yaabanahay nin hilib waa nin waayey nin dabada ku dhegsaday, hilib waa nin waayey nin dabada ku dhegsaday. Dhul iyo dad iyo deegaan iyo geesiyaal iyo dhaqaale iyo dad iswadi kara, turambadooda iyo muusigooda iyo kabankooda wata. Habargidirtu meeshay degto ceelay ka qode, jaamacaday ka samayne, isbitaalay ka samayne, stationary ka samayne, masaajiday ka samayne, waa dhammaystiran tahay. Dowlad guuraysa waay. Qabiilka noocaasa wax hogaansadu leeyahay. Caydiidka lagu sheegaayo mid waxaa arkay habeendood hadlaayo, wax badan uu qalqaldayaa oo waraystay ninkii la dhihi jiray film buu hadda kolley uu jilay oo la jilay oo Netflix ayuu ka hadlayaa, wariyaan ahay uu leeyahay. Waxyaaba badan uu ka hadlaayo xaqiiqdeeda ma hayo, laakiin aniga dhibic dhibican u haya waxuu sheegayo. CNN International maalinkii Xamar soo degtay, gaariga Nuur Ilaalaan ku soo qaadnay, guriga Fujaan dejinay, Hotel Saxafa ma deganayn. Journalistayaalka maalinkii la dilayay meeshaan taagnayn, CNN International meeshaan taagnayn. Aniga walaalkay camera noo soo dhiibay si anaka waa duubnay, gadisgadisaan u duubnay, haddana waa noo soo celiyeen, saan u duubay, Sony noo soo dhiibeen. Ma jirin qof ogaa karay. Ma raba inaan ku fogaado filinkiisa, howlihiisu iska watay, laakiin journalistayaalka maalinka dambe la dilo yiri. Lama dilin, isla maalinkaa la dilay. Nin Bakistan oo Muslima ku jiray, nin Hindi oo Muslim sheeganaha ku jiray oo saas lahaa meel dhex lagu dilay, yar Ingiriisa ku jiray, waa garanaya, oo qaadka nala cuni jiray, banaanka fadhi jiray Saxaafi Hotel. Waxaan ka hadlaynaa wuuse fiican yahay oo in historygaas laga sheekeeyo, maadaama dadkii Habargir ay ka sheekey waayeen, wuxuu inuu ka sheego iyo film uu maalin hayay waa iska aboosto.
Waxba ma diidani, laakiin hadalkiisu ma dhammaystirnayn. Habeenka guriga Caydiid la duqeynayey, night shift aan lahaa aniga, Maxamed Cali Xoosh, Saxaaf Hotelaan joogay. Habeenkaas mushaarka aniga qaadanayay. 11 sac subaxeen gym kalaasi qaaday, waxaan istaagay Zoobe, waa ka warqabaa. Geerishka Ismacaata lama duqeyn, guriga Caydiid bisa xabad lagu dhuftay. Wixii dhan wuu isku dhex yaayaacina, laakiin waa soo dhaweynayaa in historygaas uu wuxuun laga sheego, laakiin kuwa yaqaanaa aamusay. Macno badanse ma lehe. Ayaan la hawshiisa iska wato, waxay iskalena iska wataan, waa iska fiican tahay. Taariikhda Habargidir way soo qufmaysaa. Qabiil taariikh leh, magac leh, miisaan leh, haddii Ilaahay ku reey sida kubaddii gadgadoomayo, meelna aan laga dulooli karin waayo. Laakiin waxaan rabaa yaa u qalma. May maashaa, may maraqdaa, maroodi cagweyn mayga dhicisaa, sheeko ah jiri jirtay. Waa hal caano badan maraq oo naasaa xir oo imaal iga dhici baartay bahalkan namaya carar nin difaacdaa la la'yay. Nin walbaana wuxuu goobayaa waa Caydiidso Habargidir u hogaami jiray ama Xasan Daahira isku dimay, waa ka faa'iidaysan waay. Cirkaasaan gelinay. Xasan wuxuu ka dagaalamay adeerkay meeshii la dhihi jiray Boosaaso. Cabdullahi Yusuf uu gacanta ku dhigay. Arbowa kanu ma jarteen wayaa la yidhi, waa la sii daayay, waa baxay, wuxuu tegay meeshii la dhihi jiray Gado. In Xaaji Masala waryaa Galguuda ka timid, iga bax magaalada. BBC anaa dhegeysanayay, waa baaba'day. Xamaru dab ka shitay, cirkaasaan gelinay. Adduun iyo aakhira waa lala yaabay. Waaba noo jooji waayaba adeer. Haye war adeer, noo jooji. Waa kaas adeerkii xabsiga ku jira. Banooniga ha la joojiyo, ha loo cag dhigo. Dadku waa iska daba imaanayaan. Intaan lagaa daba imaan, dadka jid u samee Qoor Qoor. Intaan laydinka daba imaan, waxba ma dhaantaan. Farxaan Qaroole soo u dhintaa u dhimanaysaan. Lacagna saasaa tihiin iyo guryo iyo waxa dhacdeen, wax kalena u dhima maysaan. Habaarkii ay idinku dhigeen dadkii Habargidira u dhimanaysaan. Dadka cafis warsada, Ilaahay cafis warsada. Dakanaad ku jirtaan, dembi aad ka gasheen, dagaalna waa aadaysaan. Xabadda koowaad adinka ku dhacaysa. Midna waa rabaa inaan idin sheego oo wallaahi oon ogaaday, wallaahi dagaalka haddaad dar Ilaahay u aadid, ood u aadid in dadka aan la dulmin, ood u aadid istutus la'aan, 100% waa badbaadaysaa, 100% waa badbaadaysaa. Mar dagaalka hadduu munaafaqad kaa noqdo, dhaqaalo goob kaa noqdo, istutus kaa noqdo, qof qancis kaa noqdo, dembina aad gashay, xabadda koowaada kugu dhece dhash. Ma raba rag badanaa dhintay inaan sheego. Ha, rag badan oo istutus dagaalka u aada, xabadda dabada uga dhece. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dab haddaan dhahno afka mana gubanaayo. Dad quality leh, taariikh fiican leh, history fiican leh, geesiyaala, sidaan in loo isticmaalo. Haddana qof u hadla aan la arkin. Anaa idin hadlaya, waryaana gun yahay guntu dhashay macal kuwiinan meesha tagtay, anaa idin hadlaya. Ha, dadka waxbaa dheertihiin, aabbayaalkiina wax dheeraaye, dadkiinana ku xisaabtama, xisaabna dib. Xataa adigu xataa hogaamiye noqda day. Midkaan hadda in Axmed Diiriya maba ogaba, aabihiisa dhowr maalmo hadlay, taariikh fiican uu kasoo baxay, waa kaasa magaca aabihiisu ku fadhiya, wax macnaa male. Walaalayaal, aniga annaka khaladaadkii aan galnay waxaa ka mid ahaa markii Jenaraal Ciidiid meesha ka baxay in Xuseen Ciidiid la doorto. Taariikh male, hogaan male, ma yaqaan, waa la gadoomay, waa la calool caddeeyey. Walaalayaal, ciddan wixii dambe dhaxal maaha. Ha la doorto dad fiican, guddi Habargidir ha la sameeyo. Aanan caaway qaadanno. Qof kastoo Habargidirna waxaa ku waajiba inuu dhaho: aaway Abgaalkii Xamar iyo Xamardaya sheeganayay? Haddii xaggan loo diro kuwaan oo xaggan loo diro kuwaan, Xamar iyo Xamar, Xamarna kama muuqataan, Xamardayihiina kama muuqataani, xaggee jirtaan? Calool meel fadhido, haddii Ilaahay ku reey, calool weyn, caqli yar, ciidan yar, cuqdad badan. War waxaasoo kale lama qari kare. Uftaas uftu dhashay baxaan iska dhahno. Ha, waa Jamaal oo leh haddii Ilaahay ku roon yahay, nimankaas odayaalka iyo aniga dhagxaana naga dhexaysa. Nimanaan waxaan u bixiyey reer Bahal, ayakana reer Bahayna u bixiyey. Bahaahinkooda hay iskala joogaan. Midna maahay, anu bini aadanaan ahay. Bahalna maahay bini aadan, bahahayna maahay, bini aadanaan ahay. Bini aadankuna waa fikiraan, shalay, maanta iyo berriy ka fikiraan. Kuwaanu hadday og yihiin historyga uu ku fadhiyo ina Axmed Diiriye aabihiis muxuu ahaa, hadduu garanayo, saan muu dhaqmi lahaa? Gabdhaha Bargari maka weysii lahaa? Wiilkan haddii Ilaahay ku roon yahay, Salabaano dhexda ku jira oo macalimaadiya, subax walba guri Habargidir ma taagnaa lahaa? Ma dulmi lahaa oo keliyaha bararan? War waxaan rabaa ninka la dhihi jiray Kaniifow, adiga xaq u lahaa saaki inaa qaata taliyaha booliiska Soomaaliya. Soomaali nin madaxweyne ka ahaa darajada ku siiyey. Diyaana waxaa darajada siiyey Farole, oday nabadoon oo Majartanaa siiyey, xaafadaa laga soo siiyey. War Qoorqoorow, janan ma ii magacawdid? Janan ii magacaw walaalow, anaa meeshaa raba, anaa la aadaan xoogsaa. Qoorqoorow, janan ii magacaw in aad uga cali.
Intaada dhiman oo aad joogto xilkaysid, Generaal Jamaal idheh, anaa meel jiirahay mar ii tol jananka madaxweynahaasi Faroole iyo adiga maxay dhantaan? Qor suud soo xiro, janan ii xir. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, intaas. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa xifaaltankii weli noo socda. Markii xifaaltanka la joojiye lama dhihin, weli buuqii bolluqday wadaan. Xaafad ay lahayn ay sheeganayaan, tabar ay lahayn ay sheeganayaan, calaf ay lahayn ay qaateen. Telefishinka subax walba kusoo qorayaan macaawanada Ruunirgood, macaawanada Cadale, macaawanada Ceelbarbe. Ma xishoonayaan. Wallahi haddaan madaxweyne ahay waan ka xishoo lahaa midda. Waxaan dhihi lahaa, war ceeb Alle idin badiyey, waa abaaraa la joogaa. Abaar haddii Ilaahay ku ninkii wax qashana, haddii Ilaahay ku waa qarsadaa, haddii Ilaahay ku abaar dadka wax laguma hor cuno. Gobtu dadka, gobtu abaarta dadka wax kuma hor cunto, waa qarsataa. Gob maaha waxaanu, wallahi gob maaha. Ilahay baan ku dhaartay, gob maaha. Mana astaahilaan Soomaaliya inay xukumaan. Waa inaan caddaynaa, madaxweyne Soomaaliya goobanaa, dalkanaga difaacnaa. Madaxweyne lamaba arkee, Galmudug aan difaacanaa. Muqdishona meel kasta waa laga soo gelaya. Aw dhog laba ogtahay xaalkeedu meeshuu marayo. Inta goore goor tahay, guryaha Habargeed inta tira koobno, lacagtaan Abgaal ka daldalanayo, warnimayow, saddexdii naas iyo saddex lagu daray iyo saddex kaloo lagu daray inta ka qaadaan, 5000 oo wiiloo Habargedara mushaarkood waaye oo bil kasta waa la sii karaa. 5000 oo wiiloo Habargedara ayaa min $600 la sii karaa. Waa lacagta guryaha Habargidir laga qaado. Muqdishona waa waardiyeysan karnaa dhankeena. War aan tashanno. Qorigii, dhaqaalihii iyo wiilkii geesiga ahaa iyo gurigii lacagta laga qaadi lahaa, intii aan isku haysanaa, inta Shabaab aysan nagu xukumin aan ka tashanno. Maalin walba, maalin walba waxay ugubkaa lala jaan qaadaa. Bil kasta Jaalle Abgaal Muqdisho waxuu ka qaadaa guryaha Habargidir $20 milyan bil kasta, bil kasta. Markii sanadka la gaarana maraa 30, 40 milyan laga qaadaa. Markii aniga dhowr boos ku lahaa, waxaa laga qaadaa 3 bil iyo 3 bil iyo 3 bil, 9 bil lacagtooda waxaa laga qaadaa 2 bilood. Lacagta guriga ku ijaarayahna waa lagaa rabaa, gurigana lacagaa laga rabaa, bajaajta lacagaa laga rabaa. War wixii o dhan isku haysanaa. War yaa naloo maamulin oo nin soo socdo Shabaab uusan nagu dul maamulin. Kuwaan waa jabeene, ma tashan karnaa? Bini aadamku waa fikiraan, waxay dhahaan dabeelaa soo socota, roobaa soo socday, baraaga nooqoda, dhulkan waa abaare, xaggaas roobaa ka daa, waxbay u dorosaan. Waa maxay dadkan iska fadhiya ee bahaayinka daba socda? Walaalayaal, tolkay iyo nimankan Abgaal yidhaha odoros ma lahan. Hadday odoros leeyihiin, abaarta cuntada naguma hor cuneen. Hadday odoros leeyihiin, keligood wax kasta ma qaateen. Hadday odoros leeyihiin, Xasan Sheekhaa gaari ka soo dego, wiilkiisaa iradda ka furo, Odawaayaa salaamayo. Geeska kale waxaa taagnaa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay guroo yahay, Shuute. Abgaal is not easy, Abgaal is not easy. War waxaasoo kale, waxaasoo kale in ilma adan uga caliya qabiil qabiil magac ku dul samaynayo waaye. Mana ogolin, magacna lakuma dul samay karo. Annakaa magac samaynayna, keenaan ilaalinaynaa. Qabiil walba magaciisa taarikhdiisu ka shekeynaya. Magacina taarikhdan aan ka sheekeyno. Guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan xisaabtanno, aan ku xisaabtanno waxa aan nahay. Habargidir dowlad waaye, waa isku filan tahay. Habargidir dowlad waaye, way isdifaaci kartaa. Habargidir dowlad waaye, waxay iska qaaday isku difaaci kartaa. Waa digsi iyo wankii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigiisii. Ha sugin in lagu taliyo. Sheekh Shariifaa sugaa, Xasanaa ka tegaaya, Farmaajaan dooranaa, Fahadaa soo socda, Deniyaa imaanaya, Shabaabaa imaanaya. Annaka ma naloo imaanaan leh? Waxaasaan hebel geynay, waxaasaan hebel geynay, annagaa samaynay. Haddii Ilaahay kuyi maxkamadihii Shabaabka annakay naga dul dhasheen, Sheekh Shariif annakaa keenay, kan kale annakaa samaynay. Waxaas maxay noo tartaa? History waay, waa lagugu qoslaa. Adiga samaysaa lagu yiri, adiga samayso. Array ma samaysatidoo waxaa aniga isiyo haysid. Ha aan samaysano, waa samaysan karnaa. We can, yes we can. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ceelashan Habargidiraa loo diray, Shabeellada Hoosena Habargidirti waa laga dhameeyey, waxaa loo diray meeshii kale. Labada dhinac ee magaalada naloo kala diray. Xasan wixii uu sheegayey iyo wixii uu rabay Ilaahay waa baabi'iyey. Habargidir ka dhameeyo lahaa labada gees. Ilaahay hadda nin karmeed fiiri. Naag ayaa waxay gubtay wiil ay eeddo u tahay oosan dhalin, ayay gacmaha ka gubtay. Labadii gacmood saasi waa kuween. Nin karmeed u ahaa, wiil dabaal oo ay dhashay oo la garaacayo usoo gurmaday. Markaasuu gacmihii gumidkaa ku garaacay. Gow, tolbeelay oo tolbeelay, gacanta ugu heli lahaa anigaa ka gubay. Tolbeelay oo tolbeelay, gacanta ugu heli lahaa anigaa ka gubay leedahay. Waa goormee? Nin karmeed hooylaanu ku dhacday oo eedda gacmaha ku gubtay waay. Sidii eedadii si ka daran waxaas noola dhaqmay. Ehel maahan, abaal male.
Nasab ma ahan, cid qabata male, eedu ma qabato. Abaartii wax nagu hor cunay yur aan dhahno. Waa bahaahini, waa Jamaaloo kule. Habargidiray, madaxa kor u qaada tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.